Dadka dabagala taariikhdu waxay in badan isku mashquuliyeen boqoradii faraacinada ee soo xukumi jiray Masar, kuwaasoo ay ka ogaadeen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay taajkii boqortooyo ee ay ku midoobeen boqoradii Masar, iyadoo faraacinadii koonfurta Masar iyo kuwii waqooyigu ay markii hore kala xidhan jireen laba taaj oo caddaan iyo casaan kala ahaa, laakiin markii dambe ay ku midoobeen hal taaj oo labadii midabba wata, midabadaa oo macnahoodu ahaa xukunka Masarta sare iyo ta hoose. Barnaamijkeenna Xogta Dahsoon waxaynu ku dahqaadaynaa qaar ka mid a xogihii ku saabsanaa faraacinadii reer Masar. Si uu jidhkiisa uga ilaaliyo in duqsi isku taago ayuu fircoonkii Beere Karat oo boqor ka ahaa Masar waxa uu soo iibsaday shaqaale addoon u ahaada oo qaarkoodna isaga babinayaan, qaar kalena jidhkooda lagu dhoobayo malab si duqsigu dhankooda u aado. Inkastoo dawooyinka xumad jibinta iyo dhaymaha cahdigii dhowaa la daha qaaday, ayaa haddana Masaaridii hore ee faraaciintu waxay xumad jibin u isticmaali jireen roodhida dambaskalaboodka ah ee raranka lagu dubo, taasoo ay ka heli jireen maadada benisaliinka. Dad badani waxay aaminsan yihiin in Napoleon Bonaparte, boqorkii hore ee Faransiisku, uu dumiyey taaladii fircoonkii Abuhawl xilligii oo duulaanka ku soo qaaday Masar, laakiin taaladaasi waxaa la dumiyey hal marar oo waxaa dhulka soo dhigay taliyihii ciidamada muslimiinta ee Masar ku sugnaa sanadkii 1378-kii taariikhda milaadiga. Dhismaha ahraamta waxaa ugu horreeyey haramkii Jawsa, kaas oo lakab kasta oo ka mid ihi dhumucdiisu gaadhaysay 34 foodh, waxaana ku wareegsanaa deyr 15 albaab leh, iyadoo albaabada dhammaantood hal meel laga wada furi jiray. Haramka ugu weyn ahraamta Masar waxaa dhismihiisu socday muddo 25 sannadooda, iyadoo shaqaalaha ka howlgalay dhismaha ahraamtu ay dhammaayeen 10,000 oo shaqaale ah. Mana ahayn addoon lasoo kareystay sida taariikhda qaarkeed sheegto, laakiin waxay ahaayeen dad dhalad ah oo Masaari ah, kuwaasoo qiimo gaara ku lahaa boqorka agtiisa, markii dambena noqday geesiyaal bulshada dhexdeeda magac ku yeesha. Xilligii faraacinada marka uu qofku dhinto, ka hor inta aan la xabaalin waxaa laga saari jiray xubnaha oo dhan, iyadoo lafaha keliya la xabaali jiray. Waxaase lagu reebi jiray xubinta wadnaha oo ay Masaaridii hore ka aaminsanaayeen in wadnuhu yahay naftii qofka ku jirtay. Boqor kasta oo faraacinada ka mid ahaa waxaa mamnuuc ka ahaan jirtay inay timaha madaxiisu muuqdaan, taasina waa sababtii ay inta badan u xidhnaan jireen taaj hagoog u wada noqda. Haweenkii Masar ee xilligaasi waxay xuquuqda dhaqaale iyo siyaasadeed kala mid ahaayeen ragga, laakiin waxaa suuragal ahayd inay haweenaydu weydo sinaanshaha dhanka arrimaha bulshada.